Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga xusay 38 guurada ka soo wareegtay aasaaskii ururka SNM 6-dii Abriil 1981-kii, taasi oo maanta oo kale lagaga dhawaaqay magaalada London ee cariga Ingiriiska. Munaasabad lagu xusayey maalintani ayaa ka qabsoontay xarunta mujaahidiinta Sooyaal ee magaalada Burco, taasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka gobolka, saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, mujaahidiintii ururka SNM iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa ka warbixiyey muhiimadda dharaartan iyo sooyaalkii kala duwanaa ee SNM soo martay gudoomiyaha Jimciyadda Mujaahidiinta Sooyaal ee gobolka Togdheer.
Maanta waa maalin weyn, waxa weeyaan maalintii SNM lagu dhawaaqay oo ku beegan 1981-kii bishii Abriil 6-deedii. Waxaan leeyahay maalintaasu waa maalintii la gartay in laga tashado ama loo tashado gumaysigii Maxamed Siyaad Barre ee inta badan inagu haystay, dhowr iyo labaatanka sannadood inagu haystay sida sharci darrada ah iyo dawlad xumada iyo dhibaatada inagu haystay. Maalintii loo tashaday ee lagu dhawaaqay weeye. Mudane madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisa, barasaabada, agaasimayaasha, agaasimo waaxeedyada gobollada iyo kuwa degmooyinka, SNM wax badan bay tabanaysaa. Walaalayaal, mudane madaxweyne, adiga iyo dawladdaadu wax badan bay SNM tabanaysaa. Waxay tabanaysaa xafiisyadii SNM, waxbay tabanayaan. Nin baa yidhi baa layidhi, sidaan kuugu lisay igumaad hambaynin. SNM waxay tabanaysaa waxqabad baanay haysan, wax yaroo dalka dhexdiisa looga heli karo oo dawladdeennaa maanta adigu aad u dambaysaad kursigeeda ku fadhidaa ay u heli karto ayaanay haysan. Mudane madaxweyne, waxaannu kaa codsanaynaa inaad si sharaf leh oo xishmad leh inaad SNM wuxula qabato.
Geesta kale waxaa iyaguna munaasabadani ka hadlay xubno ka mid ah halgamayaashii ururka SNM iyo sida oo kale Suldaan Biishe, kuwaasi oo ku dheeraaday dharaartani muhiimadda ay Somaliland ugu fadhido, iyaga oo mujaahidiintani SNM xukuumadda Somaliland ugu baaqay inay wax u qabato naafada iyo agoonta SNM.
Hal tallaabo ganacsigaa horeynu u qaadnay moogta, laba tallaabo heerkii dowladnimo iyo hadafkii dowladnimana dubbaynu ugu yar qaadnay moogta. Xeefow gabowna taariikhdan guunkaa weli buugga lama geline. Gumaadkii dagaalada, wixii gurigii naga dumay, goblankii islaamaha ama geesi kaa baxay sidan geeljiroo kale.
Xafiis baanu joognaa la yidhaahdo Burco Sooyaal SNM. Waxaanu annagu mararka qaar isnaanaa meelba kuma jahaysna, waana hadhubgaalka iyaga. Haddana waa hadhubgaalkii absay dowladdana wax kaga maasheen oo wax kaga cunteen oo wax kaga qaadateen. Xafiiska iyagaasi joogaa marka la isku daro macaka Hargeysa, hay-ad u magacaaban oo tada hay-addaasay hoos tagaan oo ka ururisa waraaqa iyo riboodada, weli maan arag anugu koley.
Laakiin inta maamulkaa waannu ka cabanaynaa, waannu eeganaynaa, iyaguna nama oga. War markay taladu saab naga gashay, saaxi noqon weyday, sangudhuuri xoogsaday, markiina lagu sii daayey, markii uu sankii iyo dhegii soorka nagu gooyey, sodohaha markuu kii ka qabay seexday garabkooda, sonkor buu namoodiyo malaha caano saafi ah, sabad laba dhirbaaxiyo gidaar sibidha maandhowe, saqayare xadiid laguma raro saanadoo culuse, saynlaha libaax oo qatani diid sabaalada.
Horaa sheegay hadday maalintan la xusayo taariikhdeeda iyo waxa weeye waxa loo soo maray iyo waxa maanta lagu haystaba raggii hore ayaa xusay. Waxaanan qabaa maalmo badan ayaa laga xusaa Somaliland oo maalinta farxalkabadda waynu naqaanaa iyo maalmo kaloo fara badanba. Waxaan qabaa maalintii u qiimaha badnayd ee yacnidii maanta sharafta iyo qarannimada maanta Somaliland ay waxay ku naaloonayso maalintii go'aankeeda loo qaatay weeye maalinta la xusaya.
Xogayaha gobolka Togdheer Weli Khayre iyo taliya ku-xigeenka qaybta booliska gobolka Togdheer Yuusuf Shire oo munaasabadani ka hadlay ayaa xusay kaalinta muhiimka ah ee ay ugu jiraan mujaahidiinta SNM Somaliland, iyaga oo xusay in dharaartani ay tahay maalin ku qaaliya shacabka Somaliland.
Kii halgankii hubaysnaa ee SNM waa maalintii la go'aamiyey ee barida loo dhigay ee tiirka loo dhigay ee la go'aansaday weeye, taasoo dhashay midhahan aynu maanta haysanno, calankan iyo jamhuuriyaddan Somaliland la yidhahdo, taasoo dhashay weeye. Waa maalin Ilaahay loogu mahadnaqo. Marka xigta.
Waxaynu u ducaynaynaa mujaahidiintii dhammaan ee u soo dhimatay in Ilaaha Raxmaankii u naxariisto oo Jannatalfardowsa ka waraabiyo.
Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Inta nool Ilaahay waxaynu leenahay cimri dheer iyo caafimaad ha ku waaraan ayaynu ugu ducaynaynaa. Xuskaasun baynu maanta u joognaa, maanta inaynu isxusuusinno inay ahayd maanta maalintii dhashay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Dharaartani oo kale 6da Abril ayaa sanad kasta laga xusaa Somaliland aasaaska ururka SNM. Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.